Adiladu laakiin waxay u badan yihiin khadiibku markuu mimbarka ku istaago iyo intaan yani ilaa jumcada laga baxay, ilaa salaada jumcada waaye laga baxaayo, intaasay adiladu ku ishaaraan, iyo bacda salaati alcasri, salaada casr markii laga baxa saacadda u dambaysa maalinka jumcada u dambaysa. Labadaa meelood bay adilada aada ugu badan yihiin. Wa canhu waxaa laga wariyey radia allahu canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam dakara aljumcata, jumcadii buu nabigu ka sheekeeyey maalinka jumcada. Faqaala wuxuu yidhi: fiihi waxaa ku sugan saacatun, saacad baa ku sugan, laa yuwaafiquha uusan waafaqayna cabdun addoon muslimin oo muslima, addoon muslima uusan waafaqayn, walxaalu waa isagu qaa'imun isagoo taagan oo yusallii tukanay, yas'alu llaha ilaahay weydiisanaya tacaala korahaya shay-an ilaa actaahu ilaahay wuu siiya iyaahu wixii uu warsanaya ilahay farto ka saaray. Wa ashaara biyadihi buu nabigu ku ishaaray yuqalliluhu asagoo yaraynay. Aad bay laakiin saacadda u yartay, waa laxdo yar ayaa jimcada ku jirta oo adoo salaad ku jiro oo ilaahay baryayo haddaad waafaqdo waxaad ilaahay ka baryaysa saacadda fartaa lagaa saaray. Saacatu ijaaba marka ku jirta maalinka jumcada. Marka waa la qariyey si maalinkaas jumcada oo dhanba loo dadaalo, maalinkaa jumcaday ku jirtaa un baa la leeyahay. Marka maalinka jumcada khayrka ku dadaal, khayrka ku dadaal. Oo weli waxay adilada kusii badan yihiin saacadda u dambaysa maalinka jumcada, saacadda u dambaysa ayay adilada ku badan yihiin. Ko marka waxaa la yidhi hadday saacadda jumcada yani u dambaysay maalinka jumcada hadday tahay salaada casr wixii ka dambeeya hadday tahay, xadiiskana waxaa ku soo aroortay wa huwa qaa'imun yusalli, isagoo taagan oo tukanay salaada casr bacdigeedna, yani waa waqtiyihii sunnada aan ba la ogoleyn oo yani sunnadii uun sababka lahayn mo sunna aan sabab lahayn waqtigaa lamaba tukado. See laysu waafajinaya? Waxaa la yidhi qofku hadduu masaajidka fadhiyo asaga oo yani markuu masaajidku jumcadii salaadii ku tukado, salaada casr markuu ku tukado, hadduu masaajidka iska fadhiyo ilaa uu maqribkii ku sugo, qofku markuu salaad sugayo fii salaatin buu ku sugan yahay. De macnaha looga jeeda huwa yusallidu waa saasoo yani hadduu iska fadhiyo nin salaad tukanayo yani ajirkiisiba u soconayo uu la mid yahay. Can Jaabir waxaa laga wariyey bin Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: baynamaa naxnu anagu nusalli aan tukanayna maca nabiyi sala allahu alayh wasalam id aqbalad waxaa soo qaabisay ciirun, ay safar baa yimid. Id aqbalad ciirun, safar maqnaa oo Madiine la sugayey ayaa soo qaabisay, taxmilu xumbaarsan oo dacaaman raashin, raashin bay wataa loo baahnay. Waqtiga horena dee waxaa cunto yari iyo waxbaa iska jiray. Marka safar la filayay baa salaadii jumcada iyadoo lagu jiro ayay yani safarkii baa soo galay. Marxaban. Waxaa soo qaabishay ciirun baa soo qaabishay, waa safar baa soo qaaday, yani gaadiidka raran baa la ciirka, taxmilu yani xumbaarsan oo dacaaman raashin wado. Faltafatuu ilayha, ilayhaa way kala tageen, ay tafaraquu, insarafuu ilayha wa tafaraquu. Marxaban. Dadkii baa kala. Wa fii riwaayatin fanfada annaasu, dadkii way kala yaaceen, ay tafaraquu way kala tageen way ayagoo yani safarkii u jeedo, xataa maa baqiya maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisa ilaa uusan ku harinoo ilaa 12 rajul, 12 nin basaa ku soo hartay. Jumcadiiba waxaa ku soo hartay waayahay 12 nin bas ayaa jumcadii ku soo hartay. Fanazalad waxaa soo degtay haadihi alaaya: waidaa ra'aw tijaara, tijaara hadday arkaan, ow lahwan hadday arkaan, infaduu ilayhaa baa ilaahay, way kala tegayaan, wa tarakuuka way kaa tegayaan, qaa'iman xaalata adoo taagan, adoo taagan oo khudbadii akrinayo ayay kaa tegayaan. Waktigii hore waxay ahayd baa layidhi salaada iyo khudbada waxaa salaadaa horreysay oo khudbadaa dambaysay. Marka salaadii jumcadayd markii la tukaday, khudbadiina oo yani khudbada arkaanta jumcada ka mid tahay moogtahay, khudbadiina oo nabigu uu wado weli dhamaynin ayuu safarkii soo galay. Safarku markuu soo galana waxbaa la garaaci jiray. Marka masaajidka iyadoo lagu jira waxaa la maqlay baalkii la garaaci jiray baa la maqlay. Safarkii baa yimid waa moogtahay, markaasaa la kala yaacay oo dadku waxay u maleeyeen markaa mar haddii salaadiiba la tukaday khudbadan inayna dhib lahayn.
Markaasay aayaddu soo degay, fanazalat haadihi alaaya wey. Waidaa ra'uu tijaaratan hadday arkaan, ow lahwan hadday arkaan, lahwi waa waxaan adduunyada hadday arkaan oo waxaa loo garaacayo tijaarada loo garaaco markay soo gasho loo garaaci jiray weeyaan, infaduu ilayha, way kala yaacayaan oo way tegayaan. Wa tarakuuka, way kaa tegayaan, qaa'iman xaalatay adigoo taagan bay kaa tegayaan. Marka waxaa la yidhahdaa xadiidkan yani waa meeshan a'immadu ay isku khilaafayaanoo asxaabulmadaahibka yani cadadka ugu yar ee jumcada ku ansaxayso. Riwaayadan hadda maxay tiri? 12 nin bas aha nabiga ku ark. Maalikiyadu riwaayadan ay qabsanayaan oo waxay leedahay cadadka jumcada waxay ku ansaxaysaa, waxay ku ansaxda waxaa ugu yar 12 nin. Maalikiyadu saasay leeyahay. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi, marxaban, iyo wa Muxamed bin Yuusuf ninkii la odhan jiray, arbacatun bilimaami, afar nima jumcada ku ansaxay oo imaamku ku jiro. Marxaban, maxaa yeelay jamac baa laga hadlayaa, jamcuna saddex waaye. Marka saddexaas waa jamaaco, imaamkii ku dar afartaas way ku ansaxaysaa buu leeyahay, way ku ansaxaysaa. Wa qaala Abu Yuusuf wuxuu yidhi talaata, saddex bay ku ansaxaysaa imaamku ku jiro. Marxaban. Wa madhabu Shaaficiya walxanaabila, Shaaficiyadii Xanaabiladu waxay leeyihiin yahay ishtiraadu 40, 40 waa in la helo imaamku uu ka mid yahay wey. Weliba 40-kaas asaga ah shuruud bay leeyihiinoo wa an yakuunuu muslimiin axraaran yahay mustawdiniin bibaladi ljumca, jumcada magaaladeeda waa inay weliba ay ka wadan yeeshaan, laa yadcanuuna aan guurayna canhu xaggiisa shitaa'an walaa sayfan ila lixaajatin. Marxaban, saasay leeyihin. 40-kaas lagama yarayn karay leeyihin. 40 waa in la helo, 40-kana waa inay muslimiin yihiin, mustawdiniin waa inay yihiin oo meesha degan yihiin, dad meesha ka wadan yeeshay oo degan oo niyatu rujuuc aan qabin oo meelna aan u soconin waa inay yihiin. Ko axraar waa inay yihiin, waa inay xor yihiin, weliba addoommaha baxay waa inay yihiin. Shuruuddaas markii la helo ayaa jumcada lagu ogaya. Shuruudda haddii la waayo, maya, 40 wixii ka yar jumca kuma waajibin baa leeyahay, kumana guntamayso. Aka ko 40-kana weliba waa inay dad mustawdiniin oo meeshaa degan oo ka wadan yeeshay waa inay yihiin. Hadda muqiimka iyo mustawdinku waa kala labo. Muqiim qof meesha ku negi oo xoogaa ku negi oo hadda aan safar ahayn baa looga jeeda. Mustawdinna nin meesha degay oo dibba aan oga mar dambe aan dib oga soconin oo inuu ka tagaba niyadiisa aan ku jirin waay mustawdin baa la yidhaha. Meeshuu degay wuu ka wadan yeeshay, niyatu rujuuc kuma jiro, aad laabatays kuma jiro. Muqiimkuna hadda waa nin meesha joogo oo yacni beriya maanta nin safar ku jira maaha, laakiin niyada waxaa oga jirto inuu laabtaa, niyada oga jirto. Intaasoo sanaba magaalada ha joogo, inuu noqdo unbuu niyada ka rabaa, meeshan dan unbuu ka leeyahay, ama waxbarasho u joogaa ama tijaara ganacsi buu meesha ganacsi baa lagu sheego, saas meel kaluu degan yahay. Marka wuxuu leeyahay meeshan kolley muddo un yani haddii aad ka shaqaysato oo xoogaa ka tabcato meeshaadii un aad ku noqotid baa niyada oga jirto. Kaa mustawdin maaha, waa muqiim, ma ogin, mustawdin maaha. Jumcadu way ku waajibi ninkaas, laakiin 40-ka lagu tiri maayo. Jumcadu mogtahay waxaa la yidhahda markii la kala qaadayo dadki, yani qof ay jumcadu ku guntamayso, qof ay ku waajibayso oy ku guntamayso oy ka ansaxaysaa jira. Jumcadu qof ay ku waajibayso oy ku guntamayso oo 40-ka lagu tirinayo oy ka ansaxayso, haddii tukadana ay jumcadu ka ansaxayso, iyo qof ay jumcadu ku waajibayso oo haddii tukadana ay ka ansaxayso walaa tancaqidu, laakiin 40-ka aan lagu teginaynin, waa ninka muqiimka. Qofka muqiimka magaalada iska degan, mustawdinkana aan ahayn, jumcadu way ku waajibi wayna ka ansixi, laakiin kuma guntamayso, 40-ka lagu tirin maayo. Marka qofku inuu mustawdin yahay shardigaas waa shardi ra'iisi oo aasaasi ah. Qofku mustawdin inuu yaho meesha ka wadan yeeshay, niyatu rujuuc waa inaysan ku jirin. Hadduu niyatu rujuuc ku jiro qofkaas, dadkii ay jumcadu ku guntamayso 40-kaa lagu tirin maayo. Daa'iman xoogaa waxaa lala ordaa oo marba la sheeg sheegaa qaxootiyaha. Qaxootiyaha su-aashoodii xataa markaas meesha noogu keeno, qaxootiyaha jumca ma lagu tukan karaa? Ya ko oo xataa waxay leeyihiin Dee qaxootigu wax alla wixii magaalo lahaay oo dhan waa samaystay, masaajid baa ku yaal, suuqaq waaweyn bay leeyihin, guryay dhisteen, waa kan nin walba dukaanba waxbaa la samaystay. Dadkan yani wixii magaalo lahayd oo waa leedahay. Dadkan qaxootiyaha degan labaa loo kala qaaday: dadkii degaanka ahaayoo meesha deganaa iyo dadkii qaxootiga oo laajiga oo meesha yimid. Labadaa qaybood baa loo kala qaaday, leannahu qaxootigu moogta dadkii laajiga keliya mee, degaankana xataa uu ku jiraa. Dadkii marka hore meesha sii deganaa intaan qaxootiga laga dhigin horteed, dadkii degaanka iska deganaa ama miyiga deganaa ama magaalooyinka ku dhadhow iyo tuulooyinka ku dhadhow deganaa, dadkii meesha deganaa oo reer waddanka ahaa, dadkaas ayagu waa mustawdiniin. Haddii laga helo 40-kii, haddii laga helo dadka ayaga ahay jumcada ku waajibi, qaxootiguna dadkaasay la tukan karaan. Laakiin qoladan qaxootiga ah, qaxootigan laba arrimood bay meesha u joogaan. Nin dhoof ku sugaaya meesha, qaxootiyaha waa la qaadi unbaa la leeyahay, dhoofkana waa la jecel yahay. Nin dhoof ku sugaayo kowdhe oo wuxuu kaarka u samaysanayo oo markasta imtixaanka u gelayo oo meesha u taagan yahayba aad dhooftid buu leeyahay, iyo nin asagu dhoof aan waxba ku falayn oo waddankaala ma rabo leh ee asagu uun amni iyo qaraar un inuu beledkiisi uu noqdo sugayo. Labadaa hadday maanta intay qolyahan dadka guraya qaadqaado ay maanta iclaamiyeen oo yidhaahdaan maanta wixii ka dambeeyo axad qaadi mayno hadday dhahaan, anu waxaa umalay qaxootiga dad yar baa ku hari doona, waa laga kala guri lahaa meesha, wax deganaanaya male. Haddii la yidhahdo waxaan qaadayna ma jiro. Hadday nabadgelyo dhacdo dadka uu la qaadayo, laakiin uu nabadgelyo ay dhacdo, dhulku uu nabad taama uu noqdona, dad badan baa noqon ka tegi meesha, isaga tegi oo noloshan qaxootiga aan rabino inay ayagu waddankoodii ku noqdaan rabo. Marka waxbaa meesha laga sameeyey iyo yani qaxootigu hadda way iska fiican yihiin oo yani suuq iyo adduun iyo waxbaa la sameeyey, taa ictibaar male, lama fiirinayo, qofka niyadiisaa la fiirinaya. Meesha dadku rasminimo uma joogaan, dan bay u joogaan. Niyadoodu waxay ku xidhan tahay ama waad undhoofi doontaa ama waa ka noqon doontaa, saa unbay niyadoodu ku jirtaa. Intaas intay niyada ku hayaanna jimcada dadkii ay ku guntamaysa 40-ka ahayd marna ma noqonaya. Horeyna waanu aragnay qaxootiyihii Soomaaliya ka dhisnaan jiray qaar ba yani nicmadooda aan ognahay, waxay haystaan ognahay. Markii wixii la joojiyey oo arrintii yar xumaatay waa lagu kala tegey. Dadkii degaanka dhulka deganaan jiray ma ogiya dad kaloo degan bale. Marxaba. Anu waxaan garanayaa qaxooti Jiiqley la yidhahdo, qaxootiyaha Beledweyne ka mid ah, Jiiqley baa la odhan jiray. Qaxootiyahan joogi jiray horta qaxootiga. Qaxootigaas weliba qaxootiyaha kale wuxuu kaga dunaa qaxooti Luuq laga soo raray oo Boolo Burda agteeda la dejiyey iyo qaxootigaa Jiiqley baa qolo Caraba intay isku qaadatay. Qaxootiyaha kale xataa uu ka nicmo badnaa. Markaasuu raashinka iyo dharka iyo adduunka sidii loo waday. Qaxootigu waxa uu leeyahay, suuqa uu leeyahay, baqaaraha uu leeyahay, magaalada xataa ma la hadlaysa. Muddo yar markii la joogay bacdigeed, dadkii yani meeshaas bakhaaraha iyo beeraha iyo guryaha ka samaystay yaa hadda dhulki yaa degan, dadkii degaanka amooga cid kaloo ku hartay male, waa lagu kala tegay meesha. Marka qaxootigan bidhaantiisa lama ictibaarinaye, dadkan niyadooda la ictibaarinayo. Dadka meesha degan, dadku yani ma mustawdin ba oo meesha inay ka laabtaan ma rabaan miyaa, mise niyatu rujuuc baa ku jira? Mar haddii niyatu rujuuc ku jiro, ictibaar male, waxaas ictibaar male. Marka laakiin qaxootiyahan waxaan anugu odhan lahaa waxay u baahan yihiin in la fiiriyo, maxaa yeelay dad degaan aha ku jira meesha. Dadkii degaanka ahaa ee dhulka deganaa ayaa qaxootiyaha degay oo kaarar ka samaystay oo meeshii degan. Haddii intii qaxootigu dhisan yahayna, dee meeshan waxaa ka jiray ku moodayaan. Haddii beri lagu kala tagana, awalba ayagu degaan bay ahaayeen, dhulkoodii bay iska degan yihin, sooma? Marka dadka degaankaa in la fiiriyo, dadkaa hadday cadadkii gaarayaan jumcadu way ku waajibaysaa dadkaas. In ayaga la amro jumcada ooga la yidhaahdo, dadka kaleo dhanna jumcadu way ku waajibi oo way la tukanayaan, leanno muqiim weeye, beriya maanta ma socdaane. Laakiin 40-kii ay ku guntamaysay maaha. Marka waxaan odhan lahaa yani culummada yani qaxootiyaha jooga dadka dib ha u eegeenoo bal dadka degaanka ha fiiriyeen oo ha yidhahdeen hadday dad quman oo yani degaankii ahoo meeshii haddii laga helo ha ogeen jumcada ha ku og, laakiin dadka kale maya. Marka madhabkeenu sidaa weeye, waa in 40-kaa la helo. Madhabu Shaaficiya walxanaabila waa sidaa, shuruuddaasay weliba leeyihiin. Maxay u daliishanayeen? Xadiisi Kacab binu Malik.
Awalu man yani man jamaca bina fi lmadiina Ascad binu Zuraara. Kacab binu Maalik wuxuu leeyahay, nin jimco ooga Madiine ku ooga waxa ugu horreeyey Ascad binu Zuraara, saxaabiga la yidhahdo, qabla maqdamihi calayhi salaatu wasalaam almadiina, nabiga intuuna Madiine imaanin horteed. Ay fii naqiici alkhadamaat, meesha naqiicu lkhadamaat la yidhaahdo ayuu jumco ku oogay Ascad, waa meel Madiine ka Ascad binu yani Zuraara. Wa kunnaa waxaan ahayn 40 rajulan, 40 nin baan ahayn. Rawaahu lbayhaqi wakayruhu baa wariy, wasaxaxuhu, way saxiix yeelay. Marka axaadiista ay qabsanayaan shaaficiyada, xanaabilada, xadiistan weeye 40-kaa ka yar inayna ku ansaxaynin. Oo rawa lbayhaqi wuxuu yihi jumcadii uu ku 40 bay ahaayeen. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Salluu, tukada, kamaa ra'aytumuunii usalli." Marka nabigu jumcada markuu Madiine ku oogayey dadku 40 bay ahaayeen iyo kasii badan. Ascad binu Zuraara jumcadii ugu horreysay meesha lagu oogay, Kacab binu Maalik wuxuu leeyahay 40 nin baanu ahayn markii hore jumcada oogeyna. Marka 40-kaa ka yar jumcada kuma ansaxaysaa laleeyahay. Waa sida madhabkeena saafsan.